Machadu Sunnah waa iftiin aqooneed oo ka dhex ifaya caasimadda Muqdisho, isagoo ku faafay degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Booqashadii ay samaysay warbaahinta Al-Nuur ee Machadu Sunnah qaybta Dharkenley waxay daaha ka rogtay dadaalka joogtada ah ee lagu tarbiyeynayo jiil aqoon iyo akhlaaq isku dheelitiran leh. Muuqaalkan wuxuu idiin soo bandhigi doonaa arday ku barbaartay manhaj adag, qalbiyadoodana lagu beeray faham qoto dheer oo diinta Islaamka ah. Codkooda iyo kalsoonidooda ayaa ka markhaati kacaya midhaha waxbarashada ay ka heleen Machadu Sunnah qaybta Dharkenley. Aqoon, edeb iyo mas'uuliyad bulsho waa sawir dhiirigelin leh oo muujinaya in marka aqoon iyo akhlaaq la isu geeyo, bulshada laga dhex abuuri karo iftiin cusub. Ardaydani ayaa waxay yihiin rajada berrito ee dalka, waana tusaale nool oo caddaynaya doorka waxbarashada diineed ee dhismaha mustaqbal ifaya. Haddaba, warbaahinta Al-Nuur ayaa mikrofoonka ku soo dhaweysay qaar ka mid ah ardaydaasi oo inoo soo bandhigi doona wixii ay ka barteen Machadu Sunnah qaybta Dharkenley.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقنط منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Masalada waxay ka hadlaysaa mutca. Waa maxay mutca? Mutca waa xoolaha zawjka oo bixinaya marka uu xaaskiisa furo, si karaameyn iyo ixtiraam oo ku bixinayo. Xukunkeeda waa la isku khilaafay oo culimmada waa isku khilaafeen. Xasan Albasri wuxuu leeyahay waa waajib, asagoo u daliilsaday walmudallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Maalikiyada waxay dhaheen waa mustaxab ah, asagoo u daliilsaday xaqan cala almuttaqiin wa xaqan cala almuxsiniin. Lowlaa ay waajib ahaa lahayd, wuxuu dhahay, waxaa la dhihi lahay xaqan cala alkhalqi ajmaciin. Sidoo kale jamhuuriyada Shaaficiya iyo Xanaabila iyo Xanafiyada waxay dhaheen waa waajib hadday gabadhu meher lahayn, balse hadday meher leedahay waa mustaxabo. Qowlka raajicana waa jamhuuriyada. Wasalaamu calaykum.
الله يقول رجعا في رب السامع محمد بن الجزري الشافعي. الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه المقدمة فيما
مفعول كوزن فاعل اسم فاعل جعل من الثلاثي الذي ما وزنه فعل، ومنه سيق كسهل والظريف، وقد يكون أفعل أو فعلا أو فعلا، وكالفرات وعفر والحصور وقمر عاقر جنوب ومشبها ثملا.
Ma kala saarno. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuulullahi, rasuulkeena suuban, sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu dhahay: laysa ma ahaanin cala almuslim, qofka muslimka, fii cabdihi, addoonkiisa, walaa farasihi, farastiisaba, sadaqatan, sadaqa ma ahaanin.
تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Can Abi.
فالعلم رفعة في الدنيا والآخرة، وهو السبيل لمعرفة الله حق المعرفة وعبادته على بصيرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة.
Ka mid ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، Allah ka raali noqdee, أن رسول الله, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: من اغتسل, qofkii qubaysta, يوم الجمعة, maalinka jimcaha, ثم راح في الساعة الأولى, saacada koowaad isagoo masaajid ka tagay, فكأنما waxay la mid tahay قرب, isagoo sadaqaystay, badanatan, neef geel ah.
فطلب العلم.
ومن راح في الساعة الثانية, saacada labaad qofkii taga masaajidka, فكأنما waxay la mid tahay قرب, isagoo sadaqaystay, بقرة, neef geel ah.
وعن ميمونة Maymuun bintu Xaarith, gabadha Xaarith, radiallah Allah ka raali noqday, zawja nabiy sal Allahu alay wasalam, nabiga xaaskiisa, Annaha ayada qaalad waxay tiri: wadacad waxaan u dhigay lirasuulillaahi rasuul sal alay wasalam waduu'ul jinaaya, biyaha laga qabaysanaya janaayada. Fa akfa'a wuu ku gudiyey biyamiinihi gacantiisa calaa yasaarihi bidix maratayni laba mar aw halaathan ama saddex mar. Uma kadib qasala wuu dhaqay farjahu farjigiisa. Uma daraba wuu ku dhuftay yadahu gacantiisa bilardi dhulka aw xaa'idun xaa'idka maratayni laba mar aw halaathan.
الآن سأقدم لكم كلمة توجيهية. أود أن ألقي بين أيديكم كلمة عن المعهد الذي أدرس فيه وعن بعد ما تعلمت خلال مسيرتي الدراسية فيه. لقد درست سيرة النبي، حيث تعلمت سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم منذ ولادته، وكيف بدأت دعوته والصعوبات التي واجهها في سبيل نشر الإسلام، مما زادني حبا له وحرصا على الاقتداء به. كما تعلمت التوحيد فعرفت معانيه وأهميته وكيف أحافظ على.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta Al-Nuur la hadlay maamulaha guud ee qeybta Dharkeynley Machad Sunnah, isagoona sawir guud ka bixiyey waxyaabaha ay bulshada ay u hayaan, wuxuuna yidhi:
Dhexaysa kelmadaydan waxay ku saabsan tahay waxbarashada macadka uu bixiyo. Macadka wuxuu bixiyaa, uu ku caan yahay barashada culumta shareecada iyo luqadda carabiga iyo culumteeda. Marka waxaa lagu dhafayaa culumtaas shareecada iyo luqadda carabiga culum kaloo maadi ah oo xisaab leh, oo saynis leh, oo cilmi bulsho leh, oo English leh ayaa ku dhafan. Marka wuxuu ka kooban yahay 3 sano oo dugsi dhexe ah iyo 3 sano oo dugsi sare ah. Marka 6 sano isku yahay. 6 sano kadib ardaygaas waa qalin jebinaya, isagoo meel fiican ka jooga culumta shareecada iyo luqadda carabiga iyo maadigaba meel fiican ka maraayo uu qalin jebinaya. Sidoo kale macadku wuxuu fursad u hayaa dadka waaweyn ee waxbarashadii hore ka habsaamay. Markuu yaraa qofkii ka habsaamay waxbarashada ee weynaaday, wuxuu u hayaa fursad luqa carabi ah oo laga diyaarinayo luqadda carabiga, taasoo u qeybsan laba qeybood: qeyb hal sano ah dadka dhexdhexaadka ah iyo qeyb 2 sano ah oo dadka bilowga ah. Qofkaas marka luqadda carabiga markuu barto kadib, wuxuu awoodi karaa inuu daraasada macadka inuu kusoo biiro, ama dugsi sare ha ku biiro ama dugsi dhexe ha ku biiro, meeshii marka uu la qabsan karo. Fursadaasna waxaan u sheegayaa daawadayaasha insha Allahu inay ka faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wabillahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, Machad Sunnah ayaa waxa uu caddeeyey in aqoonta diinta Islaamka ay tahay tiirka dhismaha bulshada. Ardayda ka aflaxday qeybta Dharkeynley waxa ay noqdeen iftiin rajo leh oo muujinaya in dadaal, tarbiyo iyo akhlaaq wanaagsan ay abuuri karaan jiil hanuunsan oo ku barbaarsan diinta Islaamka. Waa fariin dhiirigelin u ah waalidiinta iyo bulshada oo dhan. Maalgashiga aqoonta saxda ahina waa maalgashiga mustaqbalka.